Dheer iyo cibaado wanaagsan iyo arsaaqad xalaal ah oo waasica Allah idinku irsaaqo. Qof walba meeshuu ka soo bixiyey Ilaahay ha u bulaaliyo.
Şu anda şey araç yükledi de doldurdu şu anda. Şey işte bir IBAN atar mısın? IBAN olarak atmayı düşünürüz da.
Calaykum waraxmatullah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool, maanta saa aragtaa waxaan joognaa Golbashe, waxaan joognaa Samaler, shirkadda biyaha ee belediyaha magaalada Ankara taabacsan. Sidii wiigii dhoweyd aan ku dhawaaqnay ama 4 maalmood gudahood gobolka Hatay waxaa laga soo sheegay biyo la'aan aada u daran. Dhanka aafaad hadday tahay iyo dhanka immigrationkuba waxay la soo xidhiidheen jaaliyadda walaalaha Soomaaliyeed. Aan halkan ay walaaluhu hadli doonaan uga mahad celinayo. Maanta waxaan taaganaan diraynaa gaadhigii koowaad. Qiyaas ahaan hadda biyaha naga dambeeya waxa weeyaan 30 baalad weeyaan gaadhigani, ilaa biyaha 5 litirlayaasha ah 4800 midh baa saaran.
Sida uu doctoorku uu sheegayba, waad ku mahadsan tihiin dhawaqii aan dhawaaqnay sida aad nooga ajiibteen. Jazaakum Allahu khayran. Xoolihiinna iyo maalkiinnana Allaha noo badiyo. Biyola'aan wax ka xun adduunka ma uu jiro. Laba magaalo ayay dowladdu tilmaantay inay biyola'aan ay ka jiraan. Annagana intanaan hadda oga qayb qaadannay, ina kale inaan oga qayb qaadanana jeebkeennay ku xidhan tahay, sharafna way noo tahay. Aadna waa idinku ducayna, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrkan ka qayb galay, awalan waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayr. Maanta waxaa inoo suurtageliseen dhawaqii oo aan dhagihiina soo gaarsiinay inaad ka jawowdiin oo aad runtii deeq badan na siiseen. Biyahan Ilaahay fadligiis bacdallaah waxaa sababta iska leh walaalaha degan dalka Turkiga iyo kuwa dibadda deganba oo runtii na soo gaarsiiyey deeq oo insha Allahu tacaala deeqdana maanta aad arkaysiin iyadoo noogu dhegan tahay astaantii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kii hay-adda, kii jaaliyadda, kii walaalaha aan la joog dalka Turkiga la joognay. Jawaabdii waa taas insha Allahu. Dhaqaalihii aad noo dhiibteen oo Ilaahay dartiisna nagu aaminteen oo aan dhahnay walaalahayn Turkida ayaa Atay magaalada la yidhahda oon ka jira, laba magaalo kamid ay ahayd, magaalo kamid ah maanta insha Allahu tacaala biyaha waa gaarayaan haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa annagana ceebteena ku asturay walaalihiin oon ka gaarsiiyey. Haddii aan nahay culummo iyo khiyaarba aan nahay, dacwadii iyo hadalkii oo adduunka ibnaadinka wuxuu jiraa dhawaqiisa in la aqbalo, wixii laga aqbalana inuu ka run sheego. Ilaahay aa mahaddaas u celinaynaa. Aqligeenna maaha, awooddayna maaha, Ilaahay baa na waafajiyey. Adinka inaad bixisay Ilaahay baa idin waafajiyey. Meeshaa ka soo bixiseen bedel khayr qaba Allah ku bedelo, owlaadana Allah inagu xafido, waalidiintiinina kuwii dhintay Allah ugu shafeeco, Ilaahay ha ugu naxariisto, kuwa noolna Allah ku xafido. Sadaqadu way taagan tahay, sadaqadu wax ma nusqaamiso, wax bay kordhisaa insha Allahu tacaala. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyadda, mudane Shacab. Soo dhawa, faliya tafadal gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillah. Waxaa maanta farxad noo ah, maanta oo ay tahay taariikhda 2dii bisha saddexaad 2023-ka, inuu Ilaahayna waafajiyey arrintii ururinta biyaha ay walaalaheena ay u baahnaayeen magaalada Hatay, oo aan maanta kaga qayb galayna 24 tan oo biyo ah, oo ah 4800 oo gaaloon, oo halkii caagna uu ku jiro 5 liitar. Ilaaha mahadda iskale. Walaalihii arrintan qaybta weyn nagala qaatay waan u mahad celinaynaa. Ilaahay dambi dhaaf, Ilaahay ha uu dembi dhaafo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa kaloo qayb weyn nagala qaatay shirkaddan Aafaad iyo immigrationka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay allahuma laka alxamdu walaka shukr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, marka hore Allah subxana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa keliya inaan ku darsado, aniga waxaan qaabilsanaa qaybta Turkida iyo Soomaalida inta udhexaysay. Run ahaantiis Turkida waxay mahadnaq weyn uga wadaa walaalada Soomaaliyeed. Waxay aad ugu mahadnaqayaan siday isku garab taageen, siday ugu qayb qaateen inay biyahan ay qayb ka noqdaan. Marka run ahaantii marka laga hadlayo qaybta Goji Daarisida, Iyo dowladda Turkiga maanta waxaan rabnaa inaan ku wareejino. Sidaa daraaddeed farxad bay ii tahay inaan gaarigoo dhaqaaqay ina aragtiin maantay.
Safarkaasi insha Allahu Ilaahay ha nabadgeeyo. Gaarigii waa kaasi, waa dhaqaaqiyey insha Allahu tacaala. Ilaahayna dadkii walaalihii oonaayeen, Ilaahayow adaa oonka baabi'i kartide, Ilaahu ka baabi'i, Ilaahu masiibada ka qaad, Ilaahu masiibaha ku soo celin. Waa walaalna jeclo noo gurmaday, Ilaahu ka qaad culayska ka qaad insha Allahu tacaala. Waa walaal abaal nagu lehe, ma abaal gudi karne walaal. Ilaahayow, Ilaahow, Ilaahow adaan kuu baryayna, Ilaahow culays ka qaad walaalaha Turkida. Ilaahow inta dhammaan muslimiinta ka qaad. Ilaahow dalkeena masaalaxa kheyr qaba noo geli. Ilaahow dalkeena culayska ka qaad. Ilaahow dalkeena masiibada ka bixi. Ilaahayow sida walaalaha u gargaarnay shalay noogu gargaarayna, Ilaahayow adaan kaaga abaal celaynaa. Walaalihiina jasaakum Allahu alkhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo arsaaqada xalaal ah oo waasica Allah idinku irsaaqo. Qof walba meeshuu ka soo bixiyey Ilaahay ha u bulaaliyo. Dariishadaha arsaaqada Allah ha u furo, dariishadaha khayrka Allah u furo, dariishadaha caafimaadka Allah u furo, dariishadaha hanuunka iyo hidaayada Allah u furo, dariishadaha caafimaadka Ilaahay ha u ziyaadiyo. Qof walba meeshuu ka xanuunsan yahay Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Sadaqada fadligeedana musiibooyinka wareegaya Ilahay ha kaga ilaaliyo. Wasali allahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamed.